Wey wey, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay Gooja Cadde, Jenaraal Ruuxaanta waa anigii Xangeeyo. Wax badan baa lahaydeen Burciyo Hargeysa ka soo qaylisaaneen. Waana kan, waana kan, weynoo iyo iidka iyo inaan ku iidno halkeeni.
Janankiina uu nala joogaa Ruuxaanta. Ballan waxaan ku qaadnay khawaariijta inaan kula iidno Gooja Cadde, cadkoodana naga helaan. In badan waxaa tihaan Burcad ka soo hadlaysaan, Burcad soo dhaafa, idinkaana dalbaday. Taliyina waa kan. Taliya, maxaad leedahay?
Aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaan shacabka ku xidhan labada nin ee caanka. Maanta waxaan joognaa Gooja Cadde. Labada nin anaa soo dhaweeyey, qofkii ugu horreeyey soo dhaweeyena waan ahaa. Gooja Cadde anana ku sugannahay. Dhulka difaaca ciidankooda wayna garab taagan yihiin, dalkooda iyo ciidankoodaba. Dee soo dhawaadan. Khawaarijtana waxaan u sheegaynaa, idinka kuwaynu iga sawir bay yaqaaneen iyo dalkan waxaa waxaan. Haddaba maaha kuwani, way joogaan kuwa bushashkoodii iyo alaabahoodii wata, ciidankeena kula jiraan xagga hore. Dee guuliya gabadhimo khawaarijtay waa ismudanna.
Waa ismudanna.
Waxaan leeyahay namada yaree khawaariijta ee aan dagaalka soo gelina, buuraha wax kusoo duuba ayaan waxaas waa layska soo dhaafay.
Fologyada.
Buurihii iyo fologyadii iyo iskeena ayar banaanka, iskeena banaanka dumarka.
Ruuxaanta, waxaan ku weydiinayaa, maalin walba 10 gaari baa la duubaa oo amase afar gaari ama saddex gaari, Ciise Ruush, Cumar Talyaani iyo waxbaa soo socda iyo waxbaa guuxaya iyo nin waxaan wax ka qabtaa marka dambe in la iskalo.
Farxad xalay, farxadda iskeen been been dhammaan ama gaariga bulshada cahur ayadan baaseelka cas ay soo dul saarayaan. Niyow, inagu ciidan baan nahay. Dee ciidanka qarankana waa adiga, ciidanka qaranku dee intuu leegyahay iyo awooddu leeyahay waa la garanayaa.
Haddii la duubo dee waa la yaabaya.
Dubana dee waa ashqaraarba dee kowdhe. 10kan gaari ee halkan ka soo baxaya, iyaga 10kan gaari xaggooda waxay ka yihiin wax weyn. Eeg, maroodigu takarta saaran ma arkay, waxaa arkaa takarta isagu waxay la yaaban yihiin 10kan gaari, laakiin anagu lama yaabin, waxna uma aragno xaggeega. Dee waa ogtihiin xaggeena ninka quwaddan arkaa, quwaddaasi u muuqan mayso. Marka 10ka gaari daargiisa Laascaanood bay ku qaylaano, saa loogu masaajeeyaayo, fruud bay ku afuraan maqribkiina.
Sax. Waxaa jira nin ay mar dileen oo ay isku sawiri jireen, ilaa maanta meydkiisana isku sawirayaan oo isagoo qolfaysto oo nin oda askari ahaa meesha mar dileen oo.
Askari ma ahayn.
Muxuu ahaa?
Ninkaas askari ma ahayn, wuxuu ahaa nin weligii joogay Laascaano iyo Yagoorigii aaggaa joogi jiray.
Looda garanayo caana.
Jaac Siyaad baa dhalay oo abtiyo ahaa baan malaynaya. Haa, Jaac Siyaad baa dhalay, Sacad Yunus ahaa baan malaynayaa kabay hayb ahaan, laakiin waxaa inankaas inan yaroo abti loo yahay oo shiciba qaad buu ka shaqaysan jiray. Ninkii dilay ee isku soo sawirayna waa la garanayaa.
Waxaan meesha u nimiba.
Haa, iyo intii la joogtayba ee sawirku ku dhacay. Dee ciqaabteeda waxaan waa iska dhammaanaya, waxan waana soo afjaraynaa. Haddii lacalla aad noolaatana, wallaahi 1000 sananaa ka soo wareegtay wuu marayaa ciqaabta inanka yare miskiinka ee halkaas ka maraya shaqaysanayay, carruurta yare wuxuu ta abtiga u yahay ninka agoomeeyey ee aan dagaalna ku jirin, waxna ku jirin. Warda Somaliland iyo Saaq waa kala labo.
Dhab taasaa dhab.
Ninka dilaya qofka shicibka halkaa maraya, hadda kan ku tirinaya xabadaha, runta laysuma sheega moogta. Magaaladu ka soo jeeday Isaaq baa degan, ilmaadeeradii walaalihii way wada joogaan Isaaq, waxba iskuma jiraan, afar tallaabaa udhexeeya. Ceergaabu ka soo jeedaa.
Waaya.
Ilmaadeeradii walaalihii baa jooga. Waxaan markaa haddaad qabiil ahaan aad u dishayna, dee anagoo ka dowlad ahaan waxba hurin mayno, laakiin waxaanu leenahay waanu ciqaabtaa waad mari doontaa insha Allah.
Ninkaa weliba waxaa geystay. Waxaan leenahay namadii reer soo qelin jireen iskensiya niyo waa nagani.
Khawaarijay saasay noo ahaanaysaa khawaarijay.
Waa inoo yeena kuyna Tukaraq insha Allah.
Nihiidan iyo igu sawirsan iyo islaamaha lacagta laga cunaya dabadda jooga ee laleeyahay ruuxaantaanu qabanay, koolcasaan qabanay, soo qoray.
Ninkan ruuxaanta Ilaahay baa ka taxadiray, waa janan ilaala gaaruu leeyahay isagoo haddana ilaala leh ayaa wax laga kala wartaliya joog wartali xagga hore buu kaga jiraa dagaalka xagga hore.
Ruuxaanta.
Haddana waa taas, balse aad yeelaysaa isku dirtay waxay ruuxaantaan qaban iska qaban karaa.
Islaam Islaam baa la sheegayay $15,000 ay ka cuneen habeenka.
Ay dheheen ruuxaantaan haynaa.
Ruuxaanta iyo hablo yar.
Horta la yaab mayno khawaarijtu markii awood kala weeday gebigood waxay soo ururteen been sheegaan.
Warmay arrin baa idahaya.
Waay.
Arrinka idahaya waxa weeye, habeenkaasaan arrimo badan ogahay. Niman saa loo maseetaynayo, mid Cabdicasiis la dhano aanu saaxiib ahayn berigii hore dinta khawaarijka noqon, laakiin aanay iswacwacno isu hanjabno habeenkii baan arkay oo saa loo maseetaynayo, halkaa ma halkaa halkaa iga halkaa halkaa iga duuglaa baan ku dhuftay, walaalayaa baasoo ku duugaya. Ma duugitaan iyo balaayaa ku jirtaa.
Duugitaan iyo balaaya ku jirta. Anoo maqlaya barti dagaal ka dhaca. Soo maanta dhan waxa lagu duugayay ninka ruuxaanta anaa soo qabtay buu ahaa. Isaga laftiisa waxa ma ogo in laysoo qabtay moodaya saldhigga.
Haye haye.
Saan ku yidhi, maxaa duugitaanka waxa ka sheekeynaysaa? Waxay buurtan basaaranaya, iskoob baan kugu hayaa. Halkii baa dagaal ka dhacay. War ninka dagaal baan qabanay, soo kula hadlay oo la maseejeynaya.
Marka waxaa leedahay dumarka qurbaha ee lacagta laga dhameeyey maxaa leedahay? Dumarka qurbaha lacagta laga dhameeyey maxaa leedahay?
Dumarka qurbay lacagta laga dhameeyo, lacagta iska haysta.
Lacagtiina iska haysta.
Lacagtiina iska haysta. Kuwan kale ee halkan wax masaateynayana, nahablada yaryar baa tihiin, mustaqbal baad leedihiin. Annagu ciidankiinni baanu nahaye. In khawaariijtan masaateynaysa, hebel baanu qabanay iyo sarkaal baanu qabanay iyo waxaan idilahaynaa, aduun baa mustaqbalku kaa lumayaaye, hadhow waxaan iska soo dhammaanaya. Intaas ma iyagana u diray.
Ummadda waxaa
Waay, saasana balna, saasana balna.